أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف خطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib walaalayaal, Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala ii qadaray nolosha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga dhigay islaam ayaa mahadle. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala axad walbo islaama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan islaamnimada kala noqon ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo diinta macaan ee maaragtay uu ku sugan yahay iyo kelimadda tawxiidka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa maaragtay inta ka dhiman oo ku dhammaysto insha Allah. Sida horey baan idinkugu sheegay walaalayaal, ciwaankaygii hore wuxuu ahaa inaan soo bandhigi doono gabar inana oo loo sameeyey sixirka madiidada. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta in Ilaahay fahamsiiyo, munaafiqiinta iyo mujrimiinta iyo suxarada iyo xasadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo maaragtay waxaan maaragtay jirin Ilahay inuu ka dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, horey basaa idinkugu sheegay walaalayaal, waxaa dhacday in gabar yar aan qur-aan saaro. Sidaa awgeed walaalayaal, gabadhaa yartee qur-aanka aan saaray waxaa laga keenay dalka dibaddiisa. Sidaa awgeed walaalayaal, imtixaan ayay ku jirtay adduunyada gudaheedu, waa imtixaan, dhib badan baa haystay, cilaajyo badan baa la soo marsiiyey, laakiin Ilaahay uma qadarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shaafiyo. Markaan kulannay kadib, Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala gabadha muslimadda ah ee ahlo caqiidada ah ee aayaadka Ilaahay ku dawowday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku daweeyo. Sidaa awgeed walaalayaal, ma ihi mid dadka wax dheer, ma ihi mid maaragtay qaas qur-aanka u leh ma ihi, laakiin waxaan ahay bashar Ilaahay abuuray oo ka mid ah addoommada Ilaahay, bal ka mid ah kuwa ugu cibaadada yar ee maaragtay Ilaahay agtiisa maaragtay cabsida weyn ka qabo ee maaragtay ka walwalaya safarkay u socdaan maaragtay dheerarkiisa iyo sahayda ay wataan yaraanteeda, kuwaas ayaan ka mid ahay walaalayaal. Laakiin waxaan qawi u ahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay garab uga haystaa in shayaadiinta, suxarada iyo jinniga daalimka ah iyo xasadka ishiisa iyo kuwa dadka muslimiinta ah aan is ogayn ee dadka isha ku dhuftay inaan ka adkahay baa Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan iga adkaysiiyey libintaa iyo guushaan Ilaahay baa i siiyey jalla jalaaluhu. Ma haddaan Ilaahay baan u hayaa, Allaha weyn ee raxmaanka ah ayaan u hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah weeyaan. Ilaahay waa awal, aakhirna Ilaahay weeyaan. Ilaahay isagaa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliy laclaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cid la mida ma jirto. Allahaas ayaan haystaa garabkiisa, micigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu macayga yahay baan aaminsanahay. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Saa awgeed walaalayaal, gabadhaa muslimadda ah ee hadda ka sheekaynayana Ilaahay wuxuu qadaray in aayadaha Ilaahay ku aqriyo sida caadada ii ahayd, sida caadada ii ahayd ee aan dadka muslimiinta qur-aanka u saari jiray, ee dadka muslimiinta ah ee xanuunsan ee la ildaran shayaadiinta iyo kuwa maaragtay xanuunada kale qababa aan habeen iyo maalinba qur-aanka u aqriyo. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala gabadha ayada inuu shayaadiin ka qayliso. Maaragtay in badan ayaanu isla tacaalaynay, dabadeedna Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala qaa'inkii saaxirka ahaa ee maaragtay insiga sheeganayay ee laakiin markaana ahaa markaas uu qofka ka dhex hadlaya waa jin weeye, laakiin wuxuu sheeganayaa qofkii soo dirsaday ee soo adeegsaduu sheeganayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay gabadhaasi jaamacad bay dhiganaysay, hadiyad baan u keenay buu leeyahay. Oo hadiyaddaasi maxay ahayd? Dahab hadda ay wadato oo dhagaheeda ku xiran ee maarata qoorteeda ku jira ayaan u keenay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waan madiideeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma qadarin buu leeyahay gabadhaa madiidadii aan u sameeyey inaan gacanta ku dhigo, inaan gacanta ku dhigo, walciyaadu billaah. Daalim, zaanig, shaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa weeye ballantaa Ilaahay baa qaaday inaanay waxba maba liibaanaysid, liibaanba ma arkaysid. Imise gabdhood baa maanta lagu qabaa sixirka madiidada? Imise gabdhood baa maanta guryo u jooga rag madiideeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in gabdhaha muslimiinta Ilaahay qur-aan siiyo, dad qur-aan saara in Ilaahay siiyo oo Ilaahay uu ka shifo kuwaa ku qaba meherka xaaraanta ah. Nabiga wuu diiday sala allahu aleyh wasalam, sixru tiwala baa lagu sheegay. Waxaa weeye nabiga wuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed walaalayaal, gabadhaas wuxuu yidhi dahabkaan u keenayna hadday wadataa buu yidhi, hadda ayay wadataa gabadha ayadaa. Marka waxaan ku yidhi dahabka soo fur baan ku yidhi, soo fur. Gabadhaasi hooyadeed baa la socotay, hooyadeed ayaa la socotay. Hooyo, dembigaaga Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa cadaabta jahannama ilaa Ilaahay kaa koriyo. Khayr badan baad ummadda u tahay, waxaa tahay hooyadii maaragtay lagu faanaya adiga weeyaan. Dadka muslimiinta ah ee maaragtay xanuunsanna waxaa dhalay adiga weeyaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuusa Ilaahay cadaabta ku tusin insha Allah. Hooyoy, cadaabta Ilaahay kuma tuso. Hooyo walba muslima Ilahay waxaan uga baryayaa inuusa Ilaahay cadaabta tusin. Katiinadaasuu qoorteeda ka soo furay. War see u arkaysaan? Ma katiinadaas koorahaasay leedahay. Katiinadaasuu qoorteeda ka soo furay gabadhii yareyd. Katiinadaas ayuu horta qoorteeda ka soo furay. Wuxuu yidhi sheeg mid waa tanaaye qabo, hal mid waa tane qabo, waa katiinad iyo kooraheedii weeye. Kow, wuxuu yidhi dhegtaasuu soo furay. Horta dahab ma yaha, fiiriya waraawo dadka dahabka yaqaane. Dhegtaasuu soo furay. Wuxuu yidhi dhegtaanna waa dhegtaanna, wuxuu yidhi waa dhegtii labaad weeye buu yidhi, dhegtii koowaad weeye, middanna waa midii labaad, taana waa midii labaad weeye. Gacanteeda ay saaran yihiin. Wuxuu leeyahay ninkaa isaga ah laba dhagood iyo katiinad, laba dhagood iyo katiinad ayaan u keenay buu leeyahay, iyo dhegtaas dhegteedii kale oo haddaan u malaynayo inaysan meesha ku jirin iga luntay, iyo koorahaas ayaan u keenay buu leeyahay. Halkaa koorahaasaa ku jiray, halkaana kooraha, labada koore isku wadataa katiinadda, labadaa dhagoodna waa dhegihii weeye.
Fasgeeskaas iyo mid kale oo isagana dhagaha lagu xirto, labadaa xabadda kale hadda waan waayey. Marka wuxuu leeyahay fasgeeskan iyo katiinadan iyo dhagahan intaba waxaa weeye waa ashyaadii aan ku sixray ee gabadha aan ugu talagalay in ay maaragtay aniga ay raacdo. Marka waan weydiiyey, waxaan idhi sixirka ma adigaa yaqaana mise waa laguu soo sameeyey? Ninkaa wuxuu leeyahay sixirkaa isagaa waa la ii soo sameeyey. Marka waxaan ku yidhi see gabadha kaaga qaatay? Ilaan gabadhan kuma taqaano, sidee bay kaaga qaataan ku yidhi gabadhan? Wuxuu yidhi mar allaaliya markii ay jaamacadda ka soo baxday ayaan si kadis ah ugu dhibay buu yidhi. Way naxday, wayna iga qabatay buu yidhi. Way naxday, wayna iga qabatay buu yidhi. Way naxday, wayna iga qabatay. Labada gacmood baan saas ku dhaafsanay buu yidhi. Waan ku dhibay buu yidhi, wayna qabatay. Dabeedna gabadha ayadaa way naxday buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay mar dambana sheekh qofna ma sixrayo, sixir dambana ma samaynayo, maanta isii daa. Laamla'anna jahannama minka waman tabacaka minhum ajmaciin buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Ka buuxiye, Ilaahay waa ku dhaaranayaa, ka buuxiye Iblaysow, adigay wixii ku raacay jahannamaan ka buuxinayaa, dhammaantiinna Ilaahay jahannamaa idinku gurayaa buu leeyahy, shaadiinta iyo wixii raacay. Marka Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dadka muslimiintana ha ogaadeen gabadhaasi waxa lagu sixray waa waxaa weeye waa dahab. Ma dhihin dahabka keen, ma dhihin dahab miyaad ku sixirtay. Ilaahay awooddiisay ku ahaatay middaa ayada ah ee gabadhaasi qoortana loogu geliyey. Mar allaaliya markay ay gacanta ku qabatay baa jinnigii ku jiray baa gabadha horey u galay, deedna dhagahii baa loo suray, qoortana waa loo geliyey. Laakiin Ilaahay ma qadarin inuu daalimkaa qaa'inka ah gacanta ku dhigo gabadhaa. Ilaahay ma qadarin. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Ilaahay oo adigaa mahaddaa iskale, aan u qadarin dadka muslimiinta ah ilaa Ilaahay ow Rabbiyow adiga inaad doonto mooyaane. Markaa wuxuu leeyahay jinnigii ku jiray ayaa gabadhaa dhibaato fara badan u geystay. Bal iska daa inay jaamacad dhigatee, maalintii baa jaamacaddii ugu dambaysay. Hooyadii gabadha dhashay ma garan dahabkan meesha laga keenay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in maaragtay maalintan ayada ay ka shifanto oo maaragtay laso dahabkii dhagaheeda laga soo furayo qoorteeda. In war faraanti baa jiray aawo ya war bal suga waa kan. Kanna waa faraanti wey. Kani waa faraantigii la socday dahabkaa wey, faraanti wey. Ya qaar baa waxay moodayaan in iyaga istusayo. War adiga waxba iskama kala tusaye, lafahaaga ilaasho. Adiga aniga haygu mashquuline, waxaan kuu sheegaya bal wax kala bax. Kaasi waa faraanti, waa sad iswato wey, waa sad iswato wey. Waxa halkaa waxa ku jiraayo waa sad wey. Halkaa waxa ku jiraayo waa sad sixira weeye, sad sixira. Marka Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in sharta shayaadiinta Ilaahay naga qabto oo dadka muslimiinta dadka ku mashquulay ee sixraya habeen iyo maalin in Ilaahay ka qabto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahaddaa iskale, mar labaadna mahaddaa iskale, mana la soo koobi kara mahaddaa iskale. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu in Ilaahay kaydu saaxir, dhagarta saaxiriinta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabi'iyo. Waktigan aan hadda joogno, ilbiriqsigaan idinla hadlayo, intaasoo kunoo muslimiina loo samaynayaa sixir. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ka dhigo ka casfin ma'kuul, bal la daaqay oo kale inuu Ilahay ka dhiga. Ilahay weydiinaya jala jalaaluhu, aan Ilaahay ka barya. Adiga ma waxaa rabtaa inaa wax sixirto? Ma waxaa hami kaaga jira gabadhaa la korsaday ee soo qaangaartay ee indhuhu ay qabanayaan ee dharka wanaagsan loo soo geliyey ayaa rabtaa inta dariiqa u istaagto oo iskoolka u istaagto oo jaamacadda u istaagto inaad adiga aad sixirto? Miyaad adiga hawa ka qabtaa? Miyaanay xishood kugu jirin? Ilaahay cabsidiisa miyaanay kugu jirin? Ma og tahay saaxirku inuu gaaloobay? Gaalnimo inay tahay sixirka ma og tahay?
Maxaa kugu kalifaya? Maxaa kugu xaqsanaya? Haddaad naag doonaysid, wakhtigeeda ayaad helaysaa. Hadduu dhaqaale kuu masaabaxo, middaa mid ka qurux badan baad helaysaa. Haddii aadan dhaqaale u hayna, Nabiga sala Allahu alay wasalam soon buu faray dadka. Adeer, iska soon. Sixir intaad samayn lahayd waxaa kuu qeyr badan inaad soontaa kuu qeyr badane. Adeer, waxaa isku daydaa inaad iska soonto. Kani waa dahabkii aad soo samaysay, waxbana kuma suurtagelin, gabadhina maadan helin, dahabkaagina maanta ayaa cimrigiisaa la jaray, cimrigiisaa la jaray, cimrigiisa. Ogow, ogow, qofkii sixir sameeya saas ayaa u dambaynaysa. Maxaa yeelay xaqba uma laha in la xirto. Wuxuu noqday xoolo shaydaan buu noqday, xoolo shaydaan ayuu noqday, qaano shaydaan ayaa laga soo bixiyey. Marka masaajid in lagu daro, in maaragtay lacagtiisa la sadaqeeyo ma noqonayso. Shaygan maxaa loo soo qastay? In dadka lagu sixro oo sixirka marka Ilaahay baa burburinaya. Sidaas Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dadka muslimiintana ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qof walboo muslimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Kuwa gaalada ay sixirka samaynaya habeen iyo maalin, waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu hanuun iyo hidaaye Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay hanuuniyo. Jinniga Allaha soo hanuuniyo. Hadduu maaragtay hanuun u qoran yahana Ilaahay ha soo hanuuniyo, haddaanu hanuun u qornayna muslimiinta Allah ka qabto, muslimiinta Allah ka qabto. Shayaadiinta Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa hanuun u qoran yahay in Ilaahay hanuuniyo, kuwaan hanuun u qornayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxaa weeye waa koorihii weeyaan. Ilaahay baan ka baryaa, Ilahay waxaan ka baryaa inuu maaratay saan u laalaabay Ilaahay u laalaabo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu sixirkiisa Ilaahay u laalaabo saan u laalaabay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qof walboo muslima oo la sixrayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo suxaraa ay ku jiraan kanaalka oo ay ka naxsan yihiin wax dhacaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay qadartiisay ku ahaatay. Ilaahay baana qadaray jalla jalaaluhu. Gabadhii muslimadda ahaydna caafimaadka ay heshay Ilaahay baa ogaa subxaanahu wa tacaala, isagaana la doonay jalla jalaaluhu. Marka qofkaas raba inuu qof muslima sixro oo u taagan inuu qof muslima sixro, aayad ha kuu noqoto taas. Gabadhan muslimadda aad sixrayso maalin baa Ilaahay ka dulqaadaya waxaad samaynayso, Ilaahayna waa ku daalacanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in maaragtay gabdhaha muslimiinta ah ee yaryar ee dadku ay dhaleen shayaadiinta insiga ah iyo shayaadiinta jinniga ah, ilaan shaydaanku waa labada nooc weeyaane, in Ilaahay ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay khayr badan idin siiyo. Waan idiin warramayaa, waa ku soo celinayaa. Dad baa laga yaabaa inay ku jiraan qadka oo suxaraa ay fiirsanayaan, iyagaan ugu danlaya hadalka adag in leeyahay. Qul muutuu bikaydikum, caradiinna ku dhintaan idin leeyahay, caradiinna ku dhinta. Allaahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Annaga Ilaahay baa gargaaraheennaa, idinku gargaara malihidiin. Kuwa xasadka iyo xiqdiga xabadka ka dagayna Ilaahay ha hanuuniyo, kuwa xasadka Ilaahay ha hanuuniyo. Waa kuu warramaya, adaan kuu warramaya. Haddii intaa lay jaraya intaa, wa rabbulciza Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan joojinaynin shaqada aan dadka muslimiinta u hayo. Meeshaad doonta soo istaag, noocaad doonta iska soo dhig, waxaad doonta samee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul iga kaa siiyo adiga iyo wixii maaragtay kula halmaala. Dadkaan u digayaa, muslimiintaan uga digayaa, dadka qaa'imiinta ah ee magacayga ku qaraabanaya ee aniga i sheeganaya.
Digniin ayaan u dirayaa dadka sawirada muuqaalada ah ee maaragtay aniga igu saabsan ama cilaajka aan aniga jooga waxyaaba ku saabsan derbiga kusoo dhejistay oo le Sheekh Cabdixaq baa meeshan iskale. Hadda Xamar baan joogaa, ninkaan la hadlaya waa i dareemaya, aad buuna ila socdaa. Ilaahay ka baq baan kule, Ilaahay ka baq. Sawirada derbiyada ku dhejistan ummadda ka daa. Haddaad wax qabanayso walaal, adiga dadnimadaada wax u qabo. Aniga maalin maalmaha ka mid a ayaa Hargeysa laygu kaa keenay. Adoo xanuunsan baad ii timi oo le waa lay sixray, Qur-aan baan kugu akhriyey, Ilaahayna waa ku shaafiyey. Xamar baad ku soo noqotay, dabadeedna waa is aragnay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta Qur-aan saaro. Face YouTube, Facebookigan soo geliyey, aan ninkaan dadku rabaa inuu Qur-aan saaro, waana nin walaalkeeya, caafimaad buuna Ilaahay siiyey. Dadku Ilaahay Qur-aan saaro, Ilaahay ha u aqbalo. Ducadaydii maalintaasay dhacday, laakiin mid ma suurtagelayso. Waxaan kugu ducaynaynaa keligaa dadnimadaada iyo kartidaada dadka ku Qur-aan saarayso, laakiin ma soconayso. Sheekh Cabdixaq ayaa iskale meeshan. Madiinay ku taallaa meeshaas, Xoosh bay ku taallaa. Waa u digaya walaal, xaquma lihid inaad aniga sawirkayga iyo sawirkaaga isa soo ag dhigto oo tiraahdo Cabdixaq baa imaanaya. Been baad sheegtay. Inaad xaquma lihid inaad derbiga aad sawirro ku dhadhajiso oo tiraahdo Cabdixaq baa meeshan iskale, meeshan waa meesha Cabdixaq. Aniga ma ihi mid fadli leh, ma ihi mid barakaysanna ma ihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga iyo karaamada aad raadinayso Ilaahay agtiisay taalla. Waa kula hadlaya, waa kaa waaninaya, walaalkay baa tahay, arrintaasi xaquma lihid. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in asagana qalbigiisa ninkaa isaga ah Ilaahay uu maaragtay wanaagga tuso oo uu isku fahmo kartidiisa iyo dadnimadiisa inuu dadka u Qur-aan saari karo. Waan soo gabagabaynaya barnaamijkii isaga ahaa aan ugu talagalay walaalaha muslimiinta ah inaan ku tuso gabadhii muslimadda ahayd ee la sixray. Waka dahabkii lagu sixray dhammaantiisna waa burburiyey. Waxaana isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay dabna ku dhajiyo, deedna aan qashinka ku daro insha Allahu. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.